Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya oo aad xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Walwaal. Qodobada ugu waaweyn ee aan idiin haynana waxaa qayb ka madaxweynaha Soomaaliya oo kala dilay qabiilada Soomaaliyeed. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa in uu kala dilo madaxweyne Farmaajo qabiilada Soomaaliyeed? Gudiyada ay soo magacaabeen qaar ka mida maamul goboleedyada dalka oo durbaba lagu dhegan yahay, haddaba maxay tahay sababta loogu dhegan yahay? Waa daawan doontaan. Gudoomiyaha aqalka sare oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha ay bedeleen dhaqankii lagu wada joogay, haddaba maxay tahay dhaqankaasi? Waa daawan doontaan. Baarlamanka maamulka Hirshabeelle oo maanta ansixiyey guddi cusub oo doorasho. Albaabada guusha oo ka soo xirmaya Trump iyo wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Maraykanka halka ay kala marayaan. Haddaba maxaa caqabada hortaagan doorashada Maraykanka? Waa daawan doontaan. Baarlamanka Itoobiya oo go'aamiyey in gobolka Tigrayga loo magacaabo maamulku meelgaar ah, haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa? Qodobadaas iyo kuwo kale oo aan idiin hayna ayaa daawadayaal daawan doontaane kusoo dhowaada wararkaas oo intaas ka faahfaahsan. Waaya daawadayaal, markana Cabdi Xaashi haddaynu eegno, war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa looga soo horjeestay guddiga doorashada kuraasta baarlamanka ee gobolada waqooyi ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa qoraalkiisa ku sheegay in magacaabidda guddigaasi aan lagala tashan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland. Warqad dambaaqa loogu diray dhammaan xubnaha golaha wadatashiga qaranka ee doorashooyinka 2020-ka 2021-ka, xubnaha beesha caalamka u qaabilsan la socoshada doorashada Soomaaliya iyo daneeyaasha siyaasadda in ay arrintan ay soo farageliyaan, islamarkaana ay matalayaasha gobolada waqooyi dib loogu soo celiyo talada iyo xulashada guddiyada matalaya Somaliland, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday xafiiska gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Warqadda ka soo baxday gudoomiyaha aqalka sare ayaa u qornayd sidan: madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadda jooga waxay bedeleen dhaqankii siyaasadeed ee lagu wada joogay, waxna lagu qaybsan jiray, islamarkaana xilligan oo kale lagu soo xuli jiray guddiyada maamulaya doorashada kuwa u dhexeeya daneeyaasha siyaasadda oo dhinac gaar ah uusan soo xulan, ayaa lagu yiri qoraalka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka gudoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in aan lagu kalsoonaan karin xubnaha guddiga lagu dhawaaqay, isagoo xusay in badi aysan garanayn meel laga keenay, halka qaarna lagu sheegay qoraalkan in ay ka tirsan yihiin shaqaalaha madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ciidanka NISA, sida lagu sheegay. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yiri guddiga heer federaal ee uu badankiisu yahay taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo, waxaana soo xulay agaasime ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame bartiisa Facebooka. Inta badan xubnaha labada guddi doorasho ee laga soo magacaabay Hirshabeelle iyo Galmudug waa xubno ka tirsan hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxaana badankood laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabadsugidda, ayuu qoraalkiisa ku sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Arrinta doorashada Soomaaliya ayaa xilligan ah mid cirka ku shareeran tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddi ka shaqeeya arrimaha Doorashooyinka, iyadoona qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ay soo magacaabeen guddiyo isdabajooga soo xulaya ergooyinka ama xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya kasoo gelaya maamulada xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrinta doorashooyinka ayaa xilligan ah mid cirka ku shareeran, iyadoona sidoo kale siyaasiyiinta ka aragti duwan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay mugdi geliyeen doorashada, iyagoona sheegay in doorashada ay tahay mid xilligan mugdi ku jirta, maadaama xilligii loogu talagalay aan la isku diyaarin, sidoo kalena ay isku dhacsan yihiin aqalka sare iyo madaxweynaha, aqalka hoose iyo ra-iisul wasaaraha. Weli arrimaha doorashooyinka ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey laba arrimood oo ku gadaaman guddiyada doorashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dhowaan la magacaabay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddiyadii laga soo magacaabay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana uu sheegay in xubnahaasi laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda ee Fahad Yaasiin, sida uu ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Inta badan xubnaha labada guddi ee doorasho ee laga soo magacaabay Hirshabeelle, Galmudug waa xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana badankood laga soo magacaabay xafiiska taliyaha nabad sugidda, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in guddiga doorashada ee heer federaal ay yihiin taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweynaha Soomaaliya, isagoona sheegay in marhabaabin ay u tahay masiirka dalka guddiga heer federaal oo uu badankiisu yahay taageerayaashii baraha bulshada ee madaxweyne Farmaajo, waxaana soo xulay agaasime ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale Cabdiraxmaan ayaa intaasi ku daray: suuragal ma aha in masiirka dalka iyo doorashada deegaanka aan dadkiisa matelno ay ka arrimiyaan laba wiil oo ilmo adeero ah, sida uu ku sheegay qoraalka. Si kastaba ahaatee, hadalkan iyo qoraalkan isdabajooga uu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa ay laf dhuungashay ku noqon doonaan madaxweynaha Soomaaliya, kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dhowaan boor uu ku dhegsaday madaxtooyada agteeda ay ka fuujiyeen ciidamada madaxtooyada, taasoo uu ka xanaaqay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u tartamaya xilka madaxtinimada dalka, waxaana uu ka mid yahay siyaasiyiinta sida weyn u dhaliila madaxweyne Farmaajo tan iyo markii uu xilkan qabtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona inta badan ku dhaliila in uusan dalkan wax u qaban. Baarlamanka cusub ee maamulka Hirshabeelle kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Jowhar waxa ay ku ansixiyeen xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi. Gudoomiyaha dhowaan la doortay ee baarlamanka Hirshabeelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji, ayaa shir guddoominayay kulankan maanta, waxaana uu ahaa kalfadhigii koowaad ee kulankiisa afraadda. Ajendaha kulanka maanta ayaa ku koobnaa ansixinta xubnaha guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, taas oo lagu wado inay dhowaan ka dhacdo magaalada Jowhar. Guddiga maanta la ansixiyey ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo saaraan jadwalka doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Tan iyo markii madaxweynihii maamulka Hirshabeelle Waare uu iska casilay xilkaasi ayaa baarlamanka maamulkaasi waxay doorteen guddoomiye, iyadoona guddoomiyahaasi uu soo magacaabay guddiga ka shaqayn doona arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Maalmihii ugu dambeeyey siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabeelle ayaa waxay kusii qulqulayeen magaalada Jowhar, taas uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona halkaasi kulamo kula soo qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa markii uu halkaasi tegey waxa uu sheegay in uu halkaasi u tegay in la xaliyo tabashada ay qabaan qaar ka mida beelaha dega deegaanada maamulka Hirshabeelle oo cabasho ka qabay dhismaha maamulka Hirshabeelle. Si kastaba ahaatee, doorashada maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in dhowaan ay dhacdo, iyadoona doorashada Hirshabeelle ay ku soo aaday xilli ay dhacayso doorashada guud ee dalka, taasoo caqabad ku noqon karta dhismaha maamulka Hirshabeelle, iyadoona caqabadaasi qaar siyaasiyiinta ay sheegeen in ay tahay in doorashada guud ee dalka ay ku mashquulsan yihiin dadka oo dhani, balse maamulka Hirshabeelle uu yahay mid iga gaarsiiya oo keliya in loo dhiso. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay doonayso in ay maamulku meel gaar ah loo dhiso gobolka.
Ismaamulka Tigreega. Baarlamanka Itoobiya ayaa soo saaray go'aan dowladdu ku faragelinayso maamulka Tigreega si loogu dhiso maamul cusub. Dagaalo cusub aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay ayaa ka socda deegaanka Tigreega ilaa iyo markii uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ku dhawaaqay dagaal uu sheegay in lagu difaacayo qarannimada iyo amniga Itoobiya, sida uu sheegay. Go'aankan ayaa laga soo saaray kulan aan caadi ahayn oo baarlamanka Itoobiya uu ka yeeshay xaaladda kasii daraysa ee ka taagan gobolka Tigreega ee dhaca waqooyiga dalka Itoobiya. Baarlamanka ayaa xukuumadda Abiy Axmed u ogolaaday in maamulku meelgaar ah uu u magacaabo gobolkaasi si meesha looga saaro maamulkii hore, waxayna tallaabadani ku soo aadaysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada cirka ee Itoobiya ay duqeymo culus ka fuliyeen gobolkaasi. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa laga baqayaa inay faraha ka baxdo oo dalku uu galo dagaalo sokeeye, waxayna dowladdu isku dayeysaa inay xakamayso awoodda ismaamulka Tigreega, waxaana la duqeeyay inta badan bakhaaradii hubka ugu kaydsanaa gobolkaasi, iyadoona xaaladdu ay marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Dadka deegaanka ayaana cabsi ka qaba duqeymaha halkaasi ay ka wadaan ciidamada cirka ee Itoobiya. Waxaan weli si rasmiya lagu kala bixin doorashada ka socota dalka Maraykanka, balse waxaa loo badinayaa inuu ku guulaysan doono musharaxa Joe Biden oo horey dalkaasi uga soo noqday madaxweyne ku-xigeen, haatanna doorashadan kula loolamaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Trump. Afar ka mid a shan gobol oo aan weli la go'aamin ayaa la aaminsan yahay inuu Biden ugu horeeyo madaxweynaha dalka Maraykanka ee wakhtigiisu dhammaaday, waxaana haatan uu Biden u baahan yahay inuu ku guulaysto hal ama laba ka mid a goboladaasi. Cododkii laga dhiibtay gobolada Georgia, Arizona iyo gobollo kale ayaa haatan Biden uu hogaaminaya, halka madaxweynaha dalkaasi ee Trump ee xilka kasii degaya uu ugu horeeyo gobolka North Carolina. Labada musharax ayaana waxa ay hadda si weyn ugu tartamayaan, iyadoona Joe Biden hadda ilaalo qaasa loo sameeyey guriga uu ka degan yahay dalkaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka dacwoonayaa in doorashada dalkaasi qeybo ka mida gobolla uu ku tashanayay laga shubtay codadkiisii, balse taasi ayaan dhacaynin sida ay qabaan dadka inta badan u jeeda doorashada dalka Maraykanka. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaa go'aamin karta haddii uu Trump u dacwoodo in goboladaasi codka looga shubtay. Joe Biden ayaa hadda haysta 253 cod, waxaana uu u baahan yahay oo keliya 17 kale si uu u gaaro 270 cod. Trump ayaa isna haysta 214 cod, waxaana ka dhiman oo keliya 56 cod si uu u gaaro 270 cod ee lagu guulaysan karo madaxweynaha dalkaasi. Waxaa aad loo saadaalinayaa in Joe Biden uu ku guulaysan doono dhammaan afarta gobol ee uu ku horeeyo, maadaama tartan aad la isugu dhow yahay uu ka dhexeeyo labadani mas-uul. Sidoo kale dalka Maraykanka ayaa hadda aad xaaladiisu u kacsan tahay kadib markii madaxweynaha dalkaasi uu sameeyey qalalaase ka dhan ah doorashada, waxaana uu sheegay in codadka qaar gobolada laga shubtay, isagoona shalay ay ahayd markii uu sheegay in reer aakhirood ay doorashadaasi codeeyeen. Wixii doorashadaasi kusoo kordha, daawadayaal, dib ayaan idinkala socodsiin doonaaye. Intaas ayaan jecella inaan kusoo gabagabayno warkii aad kala socoteen warbaahinta Walwaal. Tan iyo kulanti dambe intaynu war noocan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.